Iiraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal, balse ay iska difaaci doonto gardaro kasta oo uga timaada Maraykanka. Haddaba, iyadoo la filayo in wareegyo cusub oo wadahadallo ah uu dhexmaro Maraykanka iyo Iiraan, kana dhacayo magaalada Jenefa, ayay Tehraan mar kale ku celisay in ay doonayso xal diblomaasiyadeed oo ay kula gaadho Maraykanka arrinta barnaamijkeeda nukliyarka. Balse waxay sheegtay in ay si adag isaga difaaci doonto haddii Washington ay u weecato waddada militariga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baaqiya, ayaa Isniintii sheegay in weerar kasta oo Maraykanku soo qaado, xitaa haddii uu yahay mid xadidan, loo arki doono, buu yidhi, fal gardaro ah, islamarkaana uu ka dhalan doono jawaab celin degdeg ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu ka fiirsanayo weerar xadidan oo ka dhan ah Iiraan. Fal gardaro ah waa gardaro dhibic ah. Dal kastana wuxuu si buuxda uga falcelinayaa gardaro lagu soo qaado, taas oo qayb ka ah xaqa dabiiciga iyo isdifaaciga xaqa, taas oo qayb ka ah xaqa dabiiciga ah ee isdifaaca. Annagu sidaas ayaan yeelaynaa, ayuu Baaqiya uu ku yidhi shir jaraa'id ah. Trump ayaa Jimcihii sheegay in uu tixgelin doono weerar xadidan haddii Tehraan ay heshiis la gaarin Maraykanka. "Waxaan filayaa in aan dhihi karo waan ka fiirsanayaa," ayuu ku jawaabay su'aal uu wariye weydiiyey. Dhanka kale, Axaddii madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in wadahadallada nukliyarka ay bixiyeen calaamado dhiirigelin leh, balse wuxuu ka digay in Tehraan diyaar u tahay xaalad kasta oo ka hor wareegga kale ee wadahadallada ee la qorsheeyey Khamiista. "Iiraan waxay ka go'an tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka," ayuu Pezeshkian ku qoray bartiisa X. Labada dal ayaa Talaadadii ku soo gabagabeeyey wareegga labaad oo wadahadallo ah oo aan toos ahayn oo ka dhacay Switzerland, kuwa oo dhexdhexaadinaya Cumaan. Wadahadalladan ayaa imaanaya iyadoo Maraykanka gobolku geeyey ciidamadii ugu badnaa tan iyo dagaalkii Ciraaq ee 2003-dii. Bishan gudaheed ayay sidoo kale wadahadalladu ka bilaabmeen Cumaan. Wareeg saddexaad ayaa la filayaa inuu Khamiista ka dhaco Jenefa, inkastoo uu Maraykanka weli si rasmi ah u xaqiijin. Cumaan ayaa Axaddii sheegtay in wadahadalladu ku socdaan dadaal dheeraad ah oo lagu doonayo in heshiiska madambeys ah lagu gaaro. Haddaba, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa hogaaminaya wadaxaajoodyada Iiraan, halka Maraykankana uga qaybgalayo ergeyga gaarka ah Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ah sodoga Trump. Iiraan weligeeda ma isdhiibin. Baaqiya ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in heshiis ku meel gaar ah la gaaray, isagoo sheegay in mal-awaalka noocaasi aanu ahayn wax cusub marka laga hadlayo wadahadallada nukliyarka, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Ma xaqiijin karno wararka mala-awaalka ah. Faahfaahinta wadahadallada waxaa lagu gorfeeyaa qolka wadaxaajoodka. Hadalka ku saabsan heshiiska kumeelgaarka wax sal iyo raad toona ma lahan," ayuu sii raaciyey. Wariyaha Aljasiira Tohid Asadi oo ka waramayay Tehraan ayaa sheegay in caasimadda Iiraan laga dareemayo rajo iyo shaki isbarbar socda. "Waxaad moodaa taxadar si xeeldheer loo miisaamay, gaar ahaan kadib markii Maraykanku kordhiyey joogitaankiisa militari ee gobolka," ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray in Iiraan maskaxda ay ku hayso laba dariiq oo kala ah mid wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed, iyo mid kale oo ah suurtagalnimada iskahorimaad militari ah. Maamulka Trump ayaa sheegay inuu sii xoojinayo awooddiisa militari ee Bariga Dhexe inta wadahadalladu u socdeen. Waraysi uu siiyey Fox News Axaddii, Witkoff ayaa sheegay in Trump uu la yaaban yahay sababta aysan Iiraan isku dhiibin inkastoo cadaadis militari la saaray. Baaqiya ayaa taasi kaga jawaabay isagoo sheegay in Iiraan aanu taariikhda weligeed ku jirin isdhiibid. "Tani ma aha markii ugu horreysay ee aan maqalno hadallo iskhilaafsan," ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray in shacabka Iiraan iyo madaxdeeda siyaasadeed ay iyagu qiimeyn doonaan habka ay Iiraan u wajahayso wadahadallada iyo sidoo kale habka Maraykanku u wajaho. Wadahadallo ku bilowda cadaadis iyo xukun horey loo sii qaatay si dabiici ah natiijo wanaagsan ma dhalan karo, ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale caddeeyey mowqifka Iiraan ee iyo barnaamijkeeda nukliyarka iyo qaadista cunaqabateynta uu yahay mid cad oo aan leexleexed lahayn, buu yidhi. Wadahadal kasta wuxuu u baahan yahay dadaal labada dhinac, waxaana jirta rajo natiijo lagu gaari karo haddii ay labada dhinac muujiyaan niyad wanaagsan iyo daacadnimo dhab ah, Ayuu Baaqiya hadalkiisii ku soo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina, wasiirka cadaaladda Suuriya ayaa sheegay in dowladdu ay dalbatay in lagu wareejiyo Bashar al Asad iyo saraakiil ku xeerneed. Wasiirka cadaaladda Suuriya ayaa Axaddii sheegay in dowladda ay si rasmi ah u dalbatay in loo soo gacangeliyo madaxweynihii hore Bashar al Asad iyo dhammaan dadkii la shaqaynayay, iyadoo maamulka cusub uu horay u sii wado hanaan cadaalad kumeel gaar ah oo dalka lagu wajahayo. Mazhar al Waiz ayaa sheegay in dikreeto cafis guud ah oo dhowaan lasoo saaray ay ahayd baahi deg deg ah oo ay keentay xaalad adag ee dhinaca sharciga iyo nidaamka qaanuunka, isagoo ku tilmaamay mid waafaqsan dastuurka islamarkaana sharci ahaan sax ah. Arbacadii, madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac ayaa soo saaray dikreeto lagu bixinayo cafis guud oo ku saabsan dembiyo gaar ah, islamarkaana lagu dhimayo xukunada dembiyo kale. Waraysi uu Aljaziira siiyey, Wa'iis wuxuu sheegay in dikreetada si dhaqsi leh loo dhaqangeliyey markii lasoo saaray kadib, islamarkaana ilaa ay hadda la sii daayay 1500 oo qof. Wuxuu qiyaasay in ku dhowaad nus milyan oo Suuriyaan ah ay faa'iidaysan karaan ama ay ka faa'iidaysan karaan cafiskan, wuxuuna si cad carabka ugu adkeeyey in cafiska aanu khusaynin dadka galay dembiyada waaweyn ee ka dhanka ah shacabka Suuriya, isagoo yidhi: "Qof kasta oo ku lug lahaa daadinta xitaa hal dhibic oo dhiig ah oo Suuriyaan ah lama sii deyn, lamana sii deyn doono." Isagoo ka hadlay cadaaladda kumeelgaarka, Wa'iis wuxuu sheegay in wasaaraddu ay ku socoto jid sax ah oo diidan argos iyo in dembiyaashu ciqaab la'aan ku baxsadaan ama dembiilayaashu ciqaab la'aan ku baxsadaan. Wuxuuna intaasi ku daray in maxkamadeynta noocan ah la filayo in ay bilaabato mustaqbalka dhow, marka faylalka garsoorka la dhammaystiro laguna xoojiyo caddaymo iyo dukumiintiyo buuxa. Marka laga hadlayo isla xisaabtanka saraakiishii nidaamkii hore, Wa'iis wuxuu sheegay in dowladda Suuriya ay adkaysay baahida loo qabo in loo soo gacangeliyo Bashar al Asad iyo dhammaan kuwii la shaqaynayay, isagoo ku baaqay hanaan sharci oo cad, dowladaha xusuusinayo waajibaadkooda sharci iyo akhlaaqeed. Wuxuuna raaciyey: "Cadaaladda Suuriya kama aamusi doonto dembiile kasta, waxaana ku dabageli doonaa habab sharci ah oo sax ah, kuwaas oo waafaqsan sharciga caalamiga." Asad oo Suuriya xukumayay ku dhowaad 25 sano ayaa u baxsaday Ruushka dabayaaqadii 2024-kii, taas oo soo afjartay taliskii muddada dheera ah ee xisbiga Baath, kaas oo dalka ka arriminayay tan iyo 1963-kii. Bishii Janaayo ayaa la dhisay maamul cusub oo kumeel gaar ah, kaas oo uu hogaaminayo Sharaac.